بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وعشركii 14aad ee kitaabkii ahaa sabiilu الnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli alishraaki. Wa fi hadihi alaaya أيضا oo ah إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. آيضا أعظم دليل، أيضا دليل متك أقوين، وأوضح البرهان عدين متك أقو عدين بدن، برهان وحجة، أوضح متك أقو عدين بدن، البرهان حجة أقو عدين بدن، على أن موالاتهم إن ولا للسيادتك الإشراك إلهي غيرك عابدية إن تهي محرمة مثل حرمي منافية بربرنيسة أما بابئنيسة للإيمان إيمانك. إلهي سبحانه وتعالى وحو حرمي إن مسلمين أي حرير سي ولا سيان كالقعل يقعل أقادان أهل إشراك وحرمي، بل xaaraamnimo islaamnimadii qofka ka saaraysa oo iimaankii burburinaysa waay. Wadalika annahu qaala, sidaa darteed ba alla wuxuu u yidhi inamaa yanhaakum, fajamaca bayna lafdati inamaa almufiidati lilxasr. Fajamaca alla wuxuu isu keenay bayna lafda ereyga ah inamaa oo almufiidatu faa'iideynaysa lilxasri koobid. Inamaa in kale ma ahee wuu koobay alle, wax taasoo faa'iideynaysa iyo wuxuu kulmiyey wa bayna nahyi sariix yanhaakum, waxaa weeye waa nahyi sariix waa cad, nahyi keliya ku filnaa, waqad naha allahu cankum haddii la dhihi lahaa, laakiin allah waa siyaadkii wuxuu yidhi inamaa yanhaakum, wuxuu kulmiyey ereygii koobidda ahaa, lafdigii koobidda iyo nahyigii caddaa ee sariixa ahaa. Wadakara wuxuu kaloo sheegay alkhisaal halaath, saddex arrimood oo suuradda lagu sheegay oo sababay inaan lawoolo la siin. Maxaa ka mid a saddexda arrimood? Qaataluukum fi ddiini wa akhrajuukum min diyaarikum wa akhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum. Saddexdaas sababood awgood binaan asxaan nimankaysan lahayn, diintiina idinkula dagaalameen, guryihiinna idinka cayriyeen iyo degaankiinnii, ama qolo idin cayrinayso idinla dagaalsan taageereen. Wadakara alkhisaala halaat, saddexdii arrimood buu sheegay. Wa damiiru lxasr, damiirka alxasr huwa lafdiga hum yanhaakum, macnaha u dambe ii sheeg waxaa weeye hum gadaal bay ku waman yatawallahum an tawallawhum waman yatawallahum fa ulaa'ika hum adhaalimuun. Damiirkaas humta lagu soo koobay iyaga ayuu haddana ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Waa damiir ka warramaya maxay humta la sheegaya mushrikiintu inay yihiin. Uma dakara kadib wuxuu sheegay adulm almucaraf, dulmi lagu caddeeyey maxay biadaati tacriif. Adaati tacriif waa naxwi, al baa ka mid a, al adaatu tacriif baa lagu xareeyey oo ah lagu caddeeyey oo ah al adhaalimuun baa alla yidhi, hum adhaalimuun. Intaan ku soo celinay inamaa yanhaakum waxay faa'iideynaysaa maxay inamaa almufiidatu lilxasr, shay in la koobay ayay faa'iideynaysaa inamaadu. Waxaana alla ku xijiyey nahyi sariix oo ah yanhaakum, yanhaakum waa reebid cad. Wadakara khisaal athalaat, saddexdii markaasuu sheegay inamaa yanhaakum markuu yidhi wuxuu yidhi can aladiina qaataluukum fi diini wa akhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum. Intaa markuu sheegay haddana ilaahay wuxuu yidhi damiiru lxasr, damiirkiisoo koobidda, shay baa qolo lagu koobo damiirkan hum haddii la yidhaha qoluu ku kooban yahay, qoladiina horaa lagugu tacriifiyey, gadaalna wuu ku tacriifinaya, adaatu tacriif buu keenaya oo adhaalimuun ah. Waman yatawallahum fa ulaa'ika hum adhaalimuun. Humtaasu waa damiir alxusri iyagana oo la koobay. Maxaa la koobay? Cidda ujeeddada laga leeyahay oo ah mushrikiin. Uma dakara dulm, kadib ilaahay dulmi buu sheegay, dulmigaasa almucaraf lagu caddeeyey, lagu sheegay ama lagu caddeeyey dadka lagu fahamsiiyey biadaat, aadaada ama alaabta atacriif, adawaat waxa la yidhahdo isticmaalaan naxwuhu, waad ogtihiin. Waxaa jira waxa loo yaqaano adawaat.
Alxusr, adawaat altacriif, adawaat isticmaal shart, man, min, ilaa, waa adawaat isticmaal shart la yidhaha. Marka aadaat tacriif maxaa ka mid ah? Al. Mar haddii al lagu daro sheega waa carifan yahay. Dhaalimuun iyo aldaalimuun way kala tahay. Aldaalimuun maxay wadataa? Biaadaat tacriif oo laga wado mushrikuun. Haddaad mushrikiinta wala siisaan adinkaa dhaalimiina. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tatawallow qowman gadiba allahu calayhim. Laa tatawallow, gacal ha ka dhiganina, sokeeye ha ka dhiganina, ha jeclaanina, ha u sirbixina, qowman qowm gadiba allahu calayhim, Ilaahay u carooday dushooda. Qoom Ilaahay u carooday wala ha siinina. Qoomkaasoo qad ya'isuu min alaakhirati, aakhira uga quustay, kamaa ya'isa alkufaaru, sida gaalada uga quusatay oo kale, min asxaabi alqubuuri, dadkii dhintay ee qabuuraha la geeyey, inaanay dib u arkayn siday uga quusteen oo kale kuwa aakhiro uga quustay. Ama tafsiirka labaadoo odhanaya qad ya'isuu min alaakhirati, aakhiro way ka quusteen raxmadda Ilaahay, kamaa ya'isa alkufaaru, sida gaalka qabriga ku jiraa, min asxaabi alqubuur uga quustay raxmadda Alle. Kan qabriga la geeyey raxmad waa ka quustay. Markii malagu la kulmo oo cadaabku u bilowdo, raxmad dambe ma sugaayo. Sida kaasu cadaab uga quustay raxmadda Ilaahay, kuwa uga quustay raxmadda Alle adduunyada jooga ee kufrigooda ku qanacsan walaha siinina. Ahlul ishraak noocuu yahayba, ha isla qumanaada ama yaanu isla qumanaan. Haddaad tidhaahdo nebigu jecel yahay, imisaa nebiga jecel oo gaalo ah? Jacaylka nebigu waxaa shardi u ah nebiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Xilligii nebigana dad jeclaababa jiray, adeerkii baa ka mid ah oo naftiisa u hurayba inuu jeclaana macruuf bay ahayd, ilmihiisuu ka jeclaa calayhi salaatu wasalaam, naar buuna aaday. Jacaylkiisuna jacayl raxim buu ahaa, raxim wiiluu adeer u yahay oo walaalkii dhale uu soo koriyey waa waxba uma tarin jacaylkaas, maadaama uusan ka tegin shirkigii qoomkiisu ku jiray, uusan ka tegin. Qoomkii inuu la dagaalamo diyaar u yahay isagoo nabiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Seeftiisuu la baxay, kalaa wanabza Muxamedan, gabay fariinuu u diray. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, Maxamed kama cararayno xataa nusarica xawlahu, ilaa hareerihiisa nala daadiyo annagoo meyd ah, wa nudhilu alciyaala waalahaal, aan hilmaamno yidhi carruurtii iyo reerihii iyo guryihii, ilaa aan isku baaba'no Maxamed idin ogolaan mayno inaad taabataan, mana idinka cararayno. Maca dalika jahannamu aaday lishirkihi wa kufrihi. Wuu soo koriyey nebiga, wuuna difaacay calayhi salaatu wasalaam. Xataa markuu nebigu guursanayay isagaa yarad ka bixiyey, 5 neefoo geeloo yaradu bixiyey, isagaa doonay gabadha Khadiija bintu Khuwaylid. Jacaylkiisuna heerkaad arkaysaan buu gaaray. Maca daalika waxba umaanay tarin, maadaama uusan shirki ka tegin. Nafteenna runta aan ku maaweelino, beenta yaana ku maaweelin. Marka Ilaahay mushrik ma cafiyo, mushrik jaahila walaa mid caniida, midna Ilaahay ma cafiyo subxaanahu wa tacaala. Fanahaa subxaanahu, Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka reebay ahlaliimaan, wuxuu ka reebay ahluliimaanka can mawaalaati, inay gacaltooye u qaadaan aladiina qadiba allahu calayhim, kuwa Ilaahay u carooday. Allo gaal oo dhan buu u caraysan yahay, waa kala darajo. Gaal islaamkii la dagaalamaya muxaarib baa la yidhaha, midaan islaamka la dagaalamaya, labadaba xag Ilaahay kufaar bay ka yihiin, cadow Ilahay bay ka yihiin. Adiga habkaad kula dhaqmaysaa lagu kala bedelo. Midna waxaa lagu yidhi kulama dagaalamayo, waad la macaamili kartaa oo diintaada kugu colaadin maayo, oo cadow adig kula dagaalamaya ma taageersana. Midna diintiibuu colu yahay, islaamkiibuu colu yahay, tawxiidkiibuu la dagaalamaya, cid kastoo tawxiidkaa waduu colu yahay, naf iyo maal iyo dhaqaalo iyo siyaasad buu ku bixinayaa, kaasna iska dhici baa lagu yidhi. Lakiin labada waa laba gaal, wale mid kugu leeyahay ma jiro, ee midna nabad buu kugu leeyahay, midna iska dhicin buu kugu leeyahay, iyaga wada gaalaa. Wale haddii la siiyo waa kufri iyada, shaki male. Hadii kalgacal loo qaado, loo sirbaxo, sokeeye laga dhigto, bas waaye, kaafiriintaad ka mid tahay markaas.
Falaa yuxsinu dhe kuma habboona min almu'mini qofka mu'minka ah, walaa yajuusu minhu umana bannaano qofka mu'minka ah an yuwaaliya inuu gacal ka dhigto xiriiriyo man mid inuu xiriiriyo facala samaynaya maa yaqdib allahu tacaala min alkufr, wax Ilaahay carogeliyo gaalnimo ah mid samaynaya oo diin ka dhigtay, mu'minku inuu weli siiyo kuma habboona umana bannaana. Kuma habboona caqliyan, kuguma habboona. Adiga Ilahay baad waxidaa, mid Ilahay u sharig yeelaya inaad weli siiso, la saaxiibto, kuguma habboono. Damiir ahaan bay caqligaagaa diidaya, diin ahaan amaba kuu banaanaba waad ku gaaloobaysaa. Fa ina mawaalaatuhu, kaas oo galgacal la siiyo ama la walaalaysto la xigsadaayey mushrigii, lahu mushriga isaga in wala la siiyaay, tanaafi liimaana, iimaankii diiday, iimaankii burburinaysa. Yani iimaannimada meesha ka baxay, iimaanka meesha ka baxay, kufriga. Tanaafi waxay burburinaysaa fi liimaani billahi tacaala, Ilaahay oo la rumeeyo waxaa burburinaya inay cadowgiisa wala siiso. Masalo weyna muhiima weye, kitaabada laga qorayna aad aanay u badnayn, hadday badnaayeenna la qariyo. Waxaan xasuustaa 2005-tii waagii aan Maka tegay xaramka, yani qolo kitaabo qaybinaysa oo Sacuudiyaan ah, meel maktabad weyna dadka xujaajta kitaabo bilaasha siinaya, habka loo soo xajiyo, fiqiga, tahaarada, salaada ka hadlay. Ninkii qaybinaya waxaan ku wari kutub caqiida, kutub caqiidaa ma haysaa? Wuu ifiiriyey, waa iska dhiga tira, dad kale u siisiya. Haddana waa lacag la-aan xujaajta la siiyaa, meelaha dawladda u furto laska siiyo. Markaasaan ku yiri, waxaan ku weydiiyey kutubta caqiidada ku saabsan. Waa ii yimid, dhegaysu yidhi, huna alcaqiidatu maatat lamaa maata Ibnu Baaz. Wallahi warkaa inaana iloobin. Caqiidadu meeshan waa dhimatay buu yidhi, wax caqiida ka hadla ma jiro markuu Ibnu Baaz dhintaa ugu dambeysay. Kutubtan kale maku siina? Intay ugu qoslay. Markaasaan xoogaa bal meelaha ka raaraadi. Ibnu Baaz waa caalimkii xarameynka joogay, caqiida tawxiidka aad u hadli jiray. Dowladdii Fahad baa markaa dhisnayd. Marka dadkan waxay iska guranayaan kutubtan kale oo tahaaradii suufiga iska qaadanaya, shiicadii. Marka meeluhu galgalay kuwa boorlo meelo luqluuqa ku jiray, waxba isoo dhowr kitaab oo yar yar isoo bixi, intaanaan ka helay yiri meesha kartoonkan kale maku siinaa buu yiri, oo axkaamta ama kuwan iska hay baan ku yiri. Igu qoslo. Marka waxay yaraa baan qaato oo iska tegey. Xaruntii tawxiidka laga faafin lahaa oo caalamka ugu muhiimsanayd waa meeshaas. Sanadku waa 2005-tii, maxaan ka joognaa? 17 sanaan umalaynaya hadda ayaan ka joognaa. Yacni ninkaas maktabada jooga ee loogu talagalay wasac, wuxuu samey waxa la yihahda almajaan, wasac almajaan baa la yihahda, yani lacag la-aan ku siinaya xujaajta boqolaal kun oo ummada imanaysa. Waagii uu joogay Ibnu Baaz raximahullah, waxaa la samayn jiray dadka meesha laga siinaya kutubu tahaara iyo axkaamta xajka, kitaab xajka ka hadlayna oo la siinaya, kii caqiidadana oo loogu lamaanay oo luqadiisa lagu fasiraya weliba, hadduu Turki yahay luqa Turki, hadduu baalkii yahay Bakistani luqad Urdu, hadduu Farisi yahay luqad Farisi, carabigii iyo xadiidkii iyo caqiidadii lasku fasirayo. Kutubtaasu xoogga saari jiray. Markaasaa malaayiin bini aadana noqon jiraan iyagoo shirkigii ka shakisan ay shalay ku jireen, qaarna waaba toobad keenaya. Laakiin markii shiikha caalimka meesha ka baxay, firaaq weyn baa soo baxay. Maxaa soo baxay? Wax caqiide ka hadlaa inaysan jirin. Intuu isagu joogaa dhalinyara la hadasho, waxay yidhahdeen, shiikhow, ninka meesha haysta waa taaquut Fahad, waliba reer galbeedka aada ugu xiran, adna xarameynkaad wakiil ka taho, daaci iyo mufti ka tahay, ma isaga tagtid dowladdiisa ka hoos jirkeeda, soo gaalnimo maahan bay dheheen. Jawaab wuxuu siiyey aada mufiid u ah. Wuxuu yidhi, waxaan xarameynka ka ilaalinaynaa shirki inuu soo galo. Haddaan maanta uga tago, yidhi, nin Riyaad jooga boqor iska liin cunaya, Riyaad buu fadhidaa, Riyaad iyo Maka suma dhowa, aan uga tagay xaramkii on gurigayga fadhiisto oo uu keensado, yidhi, hebel nin buu sheegay magac leh oo suufiya oo Sacuudiyaan ah, uu Maka soo fariisiiyo, meeshii tawxiidku ka faafi jiray maxaa ka faafay yidhi? Shirki. Ma khayr baan keenay mase shar baan keenay yidhi. Markaa daaqad buu u baneeyey mushrikiintii, fursad buu siiyey. Hadda laakiin dhuuntaan uga jiraa buu yidhi mushrikiinta. Sidaa awgeed baan u ogahay buu yidhi Dhibka ka jira kan siyaasadda iyo midka caqiidada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya camalkeena naga aqbalo. Anaa ka akhriya waraaq risaalo oo ugu jawaabaya dhalinyaro xamaasaysan oo ka baraa'a qaada tiri meesha iskaga tag, gurigaaga iska fadhiiso, ama kitaabo meelaha iskaga akhri, xaramkiina u daa, taaquudkan u daa. Marka wuxuu keensanayaa buri suufi asagoo xaramkiisa wax xaramkaan xajka iyo ugu faanfaana keliyu ka rabaa. Ma fahd baa dan kale cibaado. Mar wuu ballaaranaya, istus xaramku ballaaranaya, wuu imaanaya kacbadu imanaya, catar ba maalinta uu imaanaya, catar baa lagu shubaya daahiyadeeda, meeluhu fiirfiirinaya, waa iska tegaya, canabkiisu iska cunaya, reer galbeedkiisu iska ku qaabilaya. Halkaana waa manbicii islaamka, ugama tegayuu yidhi. Marka suufiye aan ogahay calmaanigu inuu keensanayo, ereyga calmaani muu wanaagsan, suufiye aan ogahay buu yidhi maamulku inuu keensanayo uusan kala jeclayn. Marka haddaad fahmi kartaanna Allah idin fahmsiiyo, haddaydan fahmi karna nasiibka. War aad ii qanciyey buu ahaa sheekhu waagaas. Yidhi xaramka ugama tegin buu yidhi, taacaduna Ilaahay baa igu leh. Marka wuu og yahay dowladdii, wuuna og yahay shaqada uu hayaa intay la egtay. Muftigii xarameynka loo yaqaano imise milyan ama kumaan kun ama boqolaal kun oo qofaa sababtiisa Ilaahay tawxiid ku fahamsiiyey. Kitaab uu qoray iyo mid wasacay ah, 80% dacwada uu wadaa tawxiid beed. Xataa waxaan ku arkay Afrikadan dad isagu u fangareeyo oo tawxiid inay faafiyaan usoo diray. Wallahi nin Soomaaliyan ku arkay Sielo meel la yidhaho, oday oo Ibnu Baaz ku xiran. Ibnu Baaz baa biila, meel buu kitaab ku akriya, caqiidu akriya. Meeshaas waxaa jooga 20 ama 15 qof, halkaasuu uga warhaayaaba uu shaqeeyey ninkaas raximahullah. Laakiin wiil yaroo xamaasaysan oo waxba aan ogeyn waa musiiba, waa dhibaato. Min Bakistan ilaa iyo Turkiya ilaa iyo Morocco ilaa Africa tawxiid ka faafina, xaramkuna ka wasacaya, kharashkii dacwada loogu talagalo tawxiid u adeegsanaya. Maka iyo Madiinana wuxuu ku hayaa, xataa wuu diiday imaam tabliiqiga inuu tujiyo dadka. Soo saas ma ogidin? Imaam yaa tegay fara badan, Soomaaligaaba ka mid ah, Cabdirashiid Suufi baa ka mid ahaa, tartan buu galay. Marka Cabdirashiid xilligii Ibnu Baaz uu ka dambeeyey isagu, laakiin Ibnu Baaz baa nidaa sharciyey qofaan caqiidadiisa 100% lagu kalsoona inuusan imaam ka noqon karin, xaafid kastaba ha ahaadee. Turkiya ka yimaadaan, Bakistan bay ka yimaadaan, Hindiya ka yimaadaan, Afrikay ka tagaan, culumba meel isugu tagtay, tabliiqooda iyo suufigooda waa yimaadaan. Laakiin xufaad ah caqiida salaf saalix manhajka tawxiidka ninkaan wadan ma tujinayo yiri. Halkan taqriir buu uga dhigay. Waagii dambey galeen qaar tartamaa jira, Masar kuwa ka yimid oo tabliiqa, mid caan ahaa isna oo reer Ciraaq ahaa oo suufi ahaa, suufiyada xarfaanta iska dhigo, salafi salafi iska dhigo, xatrayniin sooma arag axkaanleyda, iyo Soomaaliga suufiga tabliiqa ah. Dad badan ba waxay u yaqaanaa inuu salafi yahay Sheekh Cali Suufi, Cabdirashiid Cali Suufi. Tartankii ninka koowaad buu noqdaa la yidhaha Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiidka Soomaaliga, ama ninka labaad. Tartankii qiraa'ada iyo axkaamtii Qur'aanka ninka labaad buu noqday ama ninka koowaad. Maasha Allah baa la yidhi, xaggaa la dhigay, baarid baa loogu dhaqaaqay CV-giisa iyo caqiidadiisa. Odaguna tabliiqiyaa soo baxday. Asif baa la yidhi, kuma dhiibi karna xarameynka. Wuu carooday, Qadar buu iska aaday, Qadar baa soo dhaweyso meel dejisay. Marka waa sidaan maqlay, wa laga yaabo si kalena waxu jiraan. Way ka ilaaliyaan xaramkan inaa caqiidadiisa 100% aan la hubin inuu tujiyo. Laakiin maxaa dhacday? Ninkii caqiidadiisa la hubay ee fiicnaa ayaa hadhow wuxuu ku xiranayaa fiilo boqortooyadii taaquudka ahay. Markaasaa arkaysaa isaga iyo balayo isku fiican oo haddana halkaa wareer kale ka bilaabanaya. Aye, fasli cusub baanu bilaabaynaa. Haahunaa halkan waxaa ahaaday umuurun arrimo yajibu ay waajib tahay atanbiihi calayha in lagu baraarugo dushooda. Arrimo in lagu baraarugo mudan ayaanu ka hadlaynaa. Wa yutacayanu, waxaana loo gaar yeelayaa ama si gaara loogu magacaabaya alictinaa biha, si loo daneeyo. Ictinaa waxaa lahaa shayga aada danaynayso muhiimka ku ah. Wa yutacayanu, waa la magacaabaya shayga, waa la gaar yeelaya, waa la caddaynaya alictinaau biha si loo daneeyo oo muhiim loogu arko. Liyutima si ay ugu taam noqoto lifaacilihaa qofka samaynayaay Majaanibatin diini lmushrikiina, majaaniba inuu ka fogaaday, tajanub aada uga fogaaday diinilmushrikiina, diintii mushrikiinta. Arrimo ayaana laku baraarujinayaa, yacni waxaana loo magacaabaya arrimaha uga fogaado qofkii arrimaha sameeyaay mushrikiinta wax wala ah haba yaraatee inuu siinayo diintoodii. Alamru alawal, arrinta koowaad, taraku in laga tago itibaaci ahwaa'ihim, hawadooda in la raacaba in laga tago, mushrig oo dhan hawadiisa inaan la qaadan. Waqad naha Allahu tacaala can itbaacihaa, ilaahayna wuu reebay in hawadooda la raaco. Qaala tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo Nasaara raalli kaa noqon maayaan baa Alla yidhi, xataa tattabica millatahum, ilaa aad ka raacdo diintooda. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, ina huda Allahi huwa alhuda, hanuunka Ilaahay unbaa hanuuna. Walain ittabacta ahwaa'ahum, haddaad hawadooda raacdo mushrikiinta, bacda aladii jaa'aka min alcilm, cilmigii xaqaa markuu kuu yimid kadib, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir, Ilaahay xaggiisa kaagama sugnaanayo mid kuu gargaara, mid sokeeya, walaa mid kuu gargaaraya heli maysid hawadooda haddaad raacdo. Maxay? Markii cilmiga kuu caddaada kadib. Qaala Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah: fandur fiir buu yidhi, kayfa qaala alkhabar, yani qaala alkhabiir, inay tahay khabiir waa Allah, ama kayfa qaala fi lkhabari, sida khabarka alla uu ku yidhi lahaa mubtada iyo khabar waa khabarkii millatahum buu noqday, xataa tattabica millatahum baa khabara. Marka khabiir maahan, waa khabar iyo mubtadihi khabarkii uu ka hadlaya sheekh. Wa qaala wuxuu yidhi fi nahyi ahwaahum, Ilaahay reebitaanka wuxuu ka yidhi hawadooda, lianna alqowma laa yardawna, maxaa yeele qoomku raalli ka noqon maayaan, ilaa biitibaaci almillati mutlaqan, ilaa biitibaaci, ilaa in la raaco almillati diintooda mutlaqan, sii daysan. Gaaladu waxay raalli kaa noqonayaan waa goorma? Si mutlaqa inaad u raacdo, markaasay kugu qancayaan oo kuu sirbaxayaan oo kusoo dhawaysanayaan. Wazajaru waqaca calaa itbaaci ahwaahum, wazajaru canaantu waxay ku dhacaysaa, waqaca waxay ku duldhacday can itbaaci ahwaa'ihim, hawadooda in la raaco, fii qaliilin aw kathiirin, in yar ama in badanba hawadooda in la raaco, wax yar ama wax badan. Wa qaala tacaala liMuusa wa Haaruun, Ilaahayna Muuse iyo Haaruun wuxuu ku yidhi: fastaqiimaa, toosnaada, xaqa ku dheganaada, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, ha raacina, walaa tattabicaan, ha raacina, sabiila waddada aladiina laa yaclamuuna, kuwaan waxba garanayn. Wa qaala Muusa liakhiihi, Nabi Muuse walaalkii Haaruun wuxuu ku yidhi: ikhlufnii fii qowmii, qoomkayga iiga dambee adigu la sii joog, wa aslix, wanaaji oo camalka iyo wanaajinta iyo si wanaagsan ula dhaqano, wax u sheega, khayrka far, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta waddadooda iska jir oo ha raacin. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya muslimiintan guud iyo diinkan xaqa ah: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa. Waman yushaaqiqi rasuula, ninkii rasuulka ka feertama, yani ka feer orda, waxaa laga wadaa dhinac orda oo xaqa ka leexda, min bacdi kadib maa tabayana lahu lhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday kadib midkii nebiga ka leexday iyo xaqa uu wado calayhi salaatu wasalaam, wayatabic hayra sabiili lmu'miniina, oo raaco waddadii mu'miniinta waxaan ahayn, qofkaas nuwallihi maa tawallaa, nuwallihi waxaanu u wala saaray, yani weli uga dhiganaynaa, uga dhigaynaa dheh, maa tawallaa, wuxuu wala saartay, cidda uu xigsadaan xijisiinaynaa wa cidda uu wala siiyaan wala uu siinayna oo raacinaynaa. Nuwallihi waan raacinaynaa, maa tawallaa, wixii uu raacay, wa nuslihi jahannama, jahannamana waanu gelinaynaa, wasaa'at masiira, meel loo laabtana jahannama u liidata. Ilaahay shardiga uu ku xiro waa maxay? Nebigii baa laga leexday, waddadii mu'miniintana waa laga leexday. Yani mu'miniintu waxay raaceen nebiga. Marka ninkii rasuulka ka leexday haddana raacay waddadii mu'miniinta waxaan ahayn, wayatabic hayra sabiili lmu'miniina, sabiili lmuwaxidiina, muwaxidiinta waddada waxaan ahayn raacay oo cadow Ilaahay hoosta kala xiriiray, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira.
Wa qaala tacaala, yani waxaan wala uga dhigaynaa wuxuu wala siiyey. Hadduu si qarsoon gaalada u raaco munaafiq, hadduu si daahira u raacay gaalada walaalaystana waa gaal walaalkooda, waa murtad ah. Qaala tacaala, alla wuxuu kaloo yidhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, waxaan kugu soo dejinnay adiga xaggaaga kitaabka si xaqa, nebigu calayhi salaatu wasalaam, musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi, kitaabkanoo rumaynaya kuwii ka horreeya kutubtii hore ahaa, wa muhayminan calayhi, kutubtii horena hagaya ama maamulaya. Magacyo badan baa taha muhayminkaa loo yidhahda, ama dhammaan wada yani wada rumaynaya. Faxkum, ku maamul nebiyow, baynahum dhexdooda, bima anzala allahu, kii Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha ka raacin, ha raacin dheh, camaa kii jaa'aka kuu yimid darteeda min alxaqi, xaq ahaa, xaqii kuu yimid awgiis hawadooda ha raacin oo ha ka leexan xaq. Ilaa qowlihi laga gaaro: walaa tattabic ahwaa'ahum, walaa tattabic, ha raacin nebiyow, ahwaa'ahum, hawadooda, waxdarhum, iska jir oo iska ilaali, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan oo ay kaa leexiyaan, can bacdi maa anzala allahu ilayka, qaar ka mida wixii Ilaahay kugu soo dejiyay. Bacd waa qaar, qaar inuu qaato qaarna laga leexiyaa loo diidaya. Waa 100% qofku in Ilahay rasuulka soo raaco. Qaar ka mida wixii Ilaahay kugu soo dejiyey Qur'aanka iyo sunnada ah inay kaa leexiyaan oo kaa fitneeyaan iska ilaali, waxdarhum baa laleeyahay weliba. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: walaqad aataynaa bani israa'iila alkitaaba waalxukma waalnubuwa, bani Israa'iil waxaanu siinay kitaab iyo xukun iyo nebinimo. Wa rasaqnaahum min alayibaati, waxaanu ku quudinay waxyaabaha wanaagsan baanu ku quudinay. Wa fadalnaahum cala alcaalamiin, waxaanu ka fadilno ka sare marinay caalamkii xilligooda joogay, keligood baanu ka dooranay. Wa aataynaahum bayinaatin min alamr, waanu siinay bayinaat, xaq cad oo min alamri, xagga amarka iyo xukunka, xukun cad oo axkaam nidaamsan baa Ilaahay siiyey. Fama ikhtalafuu, ismaanay khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, ilaa markii cilmigu u yimid mooye, bagyan baynahum, xasad iyo nacayb iyo kibir dhexdooda ahaaday dartii. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii baynahum, dhexdooda wuu kala maamuli doonaa, kala xukmin doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsan yihiin Ilahay baa qiyaamaha kala xukmin doona. Uma intaa kadib jacalnaaka, waanu kaa yeelnay adiga nebiyow, calaa shariicatin min alamr, shariica dusheed baan ku yeelnay, min alamri, xagga xukunka, amar Ilaahay ku siiye wa. Fattabichaa, raac. Iyaga sooma inxiraafin iyaga, haa, adigu kitaab baan ku siinay, shareeco iyo amar baan ku siinay, raac. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, ha raacin hawada iyo rabitaanka kuwan waxba garanayn. Inahum iyagu lan yugnuu canka min Allahi shaya, Ilahay xaggiisa waxba kaagama tari karaan. Haddaad Alla ku caasido waxay kuu tari karaan ma lahane, yaanay ku sinine, waktigooda iyo waktigaa kaa lumine, waddada ha uga leexan wa. Wa ina aldaalimiina, daalimiintuna, bacduhum awliyaau bacd, qaarkood qaarka kale ayay sokeeye iyo xigto u yihiinoo gacal iyo walaal u yihiin. Wallaahu waliyu lmu'miniin muttaqiin, Allana wuxuu weli sokeeye u yahay oo uu jecel yahay oo uu garab taagan yahay kuwa muttaqiinta ah. Qaala shaykhu lislaam: fa akhbaranaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu noo sheegay buu yidhi, annahu ancama calaa bani Israa'iila binicami addiini waddunyaa, inuu Ilaahay ugu nicmeeyey reer bani Israa'iil nicmooyinka diinta iyo adduunyadaba. Wa annahum iyaguna bani Israa'iil ikhtalafuu bacda majii'i lcilmi, inay iskhilaafeen cilmigii markuu u yimid kadib, bacda kadib majii'ilcilmi, cilmigii markuu yimid ayay iskhilaafeen, bagyan, kibir, min bacdihim libacd, qaarkood qaarka kale ku xadgudbaya oo ay isdiidan yihiin. Uma jacala, kadib Alla wuu u yeelay Muxamedan calayhi salaatu wasalaam calaa shariicatin, shariica dusheed oo sharacahaa lahu, Ilaahay u sharciyeeyey, shariicatin, shareeco oo sharacahaa Alla u jideeyey lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amarahu, wuxuu amray, biitbaaciha, raac buu yidhi, anaa kuu sharciyeeyey, anaa xukunkaa dejiyey, raac nebigu sala allahu calayh wasalam. Wanahaahu, Alla wuxuu ka reebay nabigiisa, can itbaaci ahwaa'i aladiina laa yaclamuun, inuu raaco hawada kuwaan waxba garanayn. Waqad dakhala fi aladiina laa yaclamuun, waxaana soo gelaya, waqad waxaa sugan we, Dakhala waxaa soo gelaya fi ladiina laa yaclamuuna, kuwa waxba garanaya waxaa soo gelaya kullu man khaalafa shariicatihi, mid kastoo khilaafay shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa ahwaahum, hawadoodana waxaa laga wadaa maa yahuunahu, waxa ay jecel yihiin, rabitaankooda wuxuu yaa la yidhahdaa hawadooda. Hadday dastuur tahay iyo hadday xeer tahay iyo hadday bini aadam nidaam uu dejiyo, nidaamuljamaaca loo yaqaan, iyo haddii la yidhaahdaa masaladan waa masalo culummadu ka fadhiisato go'aan laga gaaray, dhammaan oo shareecada Ilaahay khilaafsan waxaa la yidhaahdaa hawo. Aqoon-yahan baa dejiye iyo culumaa fiirisa iyo Faarax Kooshin baa xagga ka eegay iyo Warsame Kuulow baa soo qoray, waxaas waxba maaha. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada wixii khilaafsan waxaan leenahay waa hawo. Ilaahay iyo addoommadiisa cid uga fiican, uga naxariis badan, wanaagooda iyo khayrkooda ka yaqaan Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Marka hadalka Ibnu Taymiya ku soo koobaynaa oo kaga hadlay, wuxuu yidhi waxaa soo gelaya qof walboo laa yaclamuuna, waxaa soo wada gelaya. Ila Ilahay wuxuu nabigiisa ku yidhi walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun, ha raacin hawada kuwan waxba garanayn. Waxaan waxba garanayn dhan waxaa ka mida kullu man khaalafa shariicatihi, mid kastoo khilaafay shareecada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay nabigiisa ku soo dejiyey, mid kastoo khilaafay waxba ma garanayo. Aqoon-yahan ha dhihin marka, aqoon-yahan maaha, aqoon-yahan taaquudka ah ayagoo isu yaqaanaan intellectual bay dhahaan, laakiin mar hadduu ka jeesto kitaabka Ilaahay, xagga Ilaahay aqoon-yahanka ma aha, xaggoodu aqoon-yahanka yahay. Aqoon-yahan lumay weye. Marka Ilaahay hawuu ninkaas ku socdaa buu leeyahay, ama dasaatiirha ku socdo ama waxa macnaha xeer tol iyo odayaashu ma qortaan xeer Soomaaligu wax qoran ma aha. Waa isu imanayaan, beesha xeerkeedii baa loo fadhiisanayaa, odaga ugu weyn baa hadlaya, curadkiibaa hadlaya, ogaaskiibaa hadlaya, nabadoonkiibaa hadlaya, xaajadii markaa jirtaa go'aan laga gaaraya, xukun baa laga dejinaya. Ilaahay muxuu yidhi lama dhahayo, rasuulku muxuu yidhina lama dhahayo. Hadday hore u soo dejiyeen xukunkeedii oo mid hore u yaallay uu jiray oo ayagu ay ilmaameen, midka ugu weyn baa leeyahay, adigu maxaa arrintaa ka artay, xeer ma ka leenahay? Haa, 50 sano ka hor buu leeyahay, 50 dayrood ama 50 gu ayaan ka joognaa arrintan, hadda ka hor bay nagu dhacday. Haye, bal noo waran, nin cilmile wakaas. Marka xaggooda hebel iyo hebel iyo hebel baa noolaa, odayaashii horu sheegaya, xeerkaasayna ka dejiyeen, maalintaasna anaa goobjoog ah, geedkii hebel baa aba la fadhiyey, kii 50 sano ka hor ba maanta lagu soo. Xaajada waxaa la yidhahdaa xaajo soo jireena, lagama leexanayo iyada. Haddii mid cusub ay jirto aan hore loo dhigin oo sharci hore uusan jirin, hadday dejinayaan. Adiga maxay kula tahay? Saasay ila tahay. Adiga marka ra'yiga lasu soo ururiyo ayuu go'aan ka gaaraya ugaasku ama malaaqu. Go'aankiisaasu kitaab iyo sunna shaqa kuma leh, maba rumaysne. Wixii hawo waaba u dejinaya, beeshii saasaa loogu dul akrinaya, dadkiina waa raacayaan. Ninkii ka soo horjeestana xeerka tolka ka hor yimid waa la ciqaabaya, ama beeshaa laga saaraya, ama waa la fangoraya, waa la tag xirayaaba. Jaahiliya la yidhahda, jaahiliya, mushrikiin wey waxaas. Tos bay Ilaahay u diideen. Jaahil ma ka yihiin marka kitaabka Ilahay in Alla soo dejiyo sharci? May wada og yihiin. Oo markay dad kala saari waayaan oo saddex afar geed loo fadhiisto oo la yidhahdo nimankan waa la kala saari waayey, ayaa loogu goodinaya. Xeer gar sokeeye waa diideen, wallahi arrintiina waxaan u rafcinaynaa, u gudbinaynaa gar cadaawaa la dhih. Gar cadaawa waa kitaabka Ilaahay. Markaasaa kuwo kale ugaasoo saasa yeelin, dad tolle kitaab looma bandhige, dad tolle kitaab looma bandhige, kitaabka naga daa. Kitaabka xaggooda waxaan naxariis lahayn oon labadii la kala saari waayo qoorta looga jaray u yaqaanaan, uma yaqaanaan sharci Ilaahay, Ilaahay loogu dhowaado cibaado ah oo dhulkan loogu talagalay. Ka kibirsan yihiin, mana rabaan kooda jaahilkaa iyo kooda caalimkaaba, hawadooday raaceen. Marka annaga ka muslimaan maxaan amrana? Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun, inaan ku kufrinaan laka raba. Wajazaakum allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.